Munaasibadan oo habeennimadii xalay lagu qabtay xarunta maktabadda akhriska ee Silaanyo ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda, siyaasiyiin, qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalka soo maray, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, abwaano, qorayaal iyo mudan kale, oo lagu soo bandhigay taariikhdii facaweyneed ee Allaha u naxariiste xildhibaan Samatalis Xaaji Cabdikariin Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe, oo ka mid ah dadkii salka u dhigay nabadeynta iyo dib u dhiska Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si qoto dheer u soo bandhigay taariikhdii facaweyneed ee marxuumka qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaxnuug, xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg iyo qaar ka mid ah halabuurka dhallinyarada ee dalka, culimo awdiin iyo haween, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay.
Xaajigu kana adeegiisa waxaa ka mid ahaa si dhaqankiisu aanay isbedelin dhalanrogga adduunyada ku socday ee gumaysi la soo galay ee ilaa iminka inagu socdaa ee aynu telefoonkaa yar ka gayoon laanahay ee maalin walba laynagu odhanay hore waa la bedelay. Xaajigu waxaa dheguma dhigine, laxooxdiisa iyo garowgiisa iyo caanihiisa iyo hilibkiisaasuu iska aaminay.
Maruu ka hadlayay dowladnimada, inuu yidhi dowladnimadu waa saddex shay: waa dallacsiin iyo casilaad iyo xadhig. Xadhiggana aad baynu uga qaylinaa iminka. Marka yacnihii waa aragti, hadday dowladda intaa yeelan weydo dowlad maha, buu yidhi Xaaji Cabdikariim.
Ninka sheekadiisii ka sheekeynaya aan ilmeynaynin, intiina halkaa fadhidaa haddaa iminka kulligiin wada gabaydaan oo kulligiin wada ammaantaan, Xaaji Cabdi waxba u tegi maaya. Xaaji Cabdi waxaa u tegaya markaad tukataan, markaa khayr samaysaanba, markaa waalidkiinu ducaynaysaanba, inaad tidhahaan Ilaahu dembigiisa iyo dembigii waalidkii dhaaf.
Runtii waxaynu dheerayn ummadaha kale ee geeskan Africa ama ummadaha af Soomaaliga ku hadla wuxuu ahaa Cabdiwaraabe.
Xaaji Cabdikariin intii uu noolaa waxa uu Allena waafajiyey inaannu taariikhdiisa ururinno oo buugga la yidhaahdo Samatalis aanu ka qorno sanadkii 2013-ka. Muddo 4 sana ah buu socday. Inta badan dadka waxaa la xasuustaa marka ay dhintaan, laakiin waxaan odhan karaa Alle ayaana waafajiyey inaanu hawshaa qabanno. Waajib ummadda saaran buu ahaa.
Jeeda Xaaji Cabdiwaraabe waxaan anugu idhaahdaa iyo odayadii la midka ahaa ee dalka dhisay waxay ahayd typical Somaliland, yani odayadeenna dhinac dhaqankii bay ka wateen, dhinac diintii bay ka wateen, haddana waxay ahaayeen xeerjajabka qolooyin aan ka tegin.
Ninkaasi nin wax lagu sifeyn karo oo nin shaksi bili-aadana oo noocaasa ummadda waa naadir, waa ku yaryahay. Wixii uu wanaag iyo sharaf iyo nabadoonku soo tabcayna maanta hadduu xaqii helay wuu hayaa.
Dhalinyarta waxaan farayaa maanta, dadku waa laba: waa qof nool oo dhintay iyo qof dhintay oo nool. Aynu isku qaadna maanta in aanu noqonno labadaa kuwii kala doorto, oo weliba aanu dooranno kuwa khayrka badan leh.
Xaaji Cabdiwaraabe markuu dhintoo keliya lama ammaani jirin. Waxaan ka marakacayaa goob kasta uu yimaado in lagu ixtiraami jiray, oo isagoo nool uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ee aada loo ammaano. Ilaahay waxaynu uga baraynaa maalintuu dhintay baa ayaa qiyaasaysa wuxuu ahaa, intii isugu timid baa qiyaasaysa. Ilaahay waxaynu uga baraynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta Xasan Guura Jaamac iyo gudoomiyaha ku-meel gaarhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa iyaguna sheegay in geeridii xildhibaan Xaaji Cabdikariin Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe ku timid ay ahayd mid guud ahaan gilgishay Somaliland, islamarkaana uu ahaa dubdhexaad ka baxay qaranka Somaliland.
Qoladayaa siyaasiyiinta ah iyo qoladaa la hadlaya ayaa wuxuu yidhi, qoladii waxaan se garan lahay buu yidhi, ama siyaasi ah ee doonaya dalkan inuu xukumiyo dadkan inuu xukumo, haddana qabyaaladda anigoo caaqila aan ka tegey, qabyaaladda anigoo caaqila aan ka tegey buu yidhi, idinkoo siyaasiyiina, idinkoo saraakiila, waxaana ku falaysaan garan maayo buu yidhi.
Marka Xaaji Cabdi waana loo ducaynayaa, taariikhdiisana waa la sheegayaa. Beriga shirgudoonka in baanu gooni u fadhiisan jiro habeen maalin buu kaftamay. Markaa shirkii Boorama buu yidhi, markii Cabdiraxmaan Axmed Cali Ilaahay ka keenay guurtidaan u dhiibay, xilkii ku wareejiyey, waa barmaad tirahdeen Sheekh Ibraahim oo na madaxweynaan ahay, Xaaji Cabdi Xuseenna waa madaxweyne ku-xigeen. Inamadeennan waxbartay ee Axmed Maxamed Siiraanye iyo Ina Buubaa iyo Ibraahim Meegaag iyo ayaynu xoogayna ka dhigan lahayn noo shaqayn lahaayeen. Ma dalkaba innagu aynu qabanno.
Malaha sidaasaa berigaa khayr badnaan lahayd. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu anfacay, meelaan looga iman ma leh.
Iska horimaadkii Somaliland dhexdeeda ka dhacay dhowr iyo sagaashankii, Allah u naxariistee, waa tii iminka laga sheekeynayey ee qabyaaladda. Haddii laysku raacayo dee wuu raaci lahaa. Annagoo markaa xukuumaddii joogtay ah oo madaxweyne ku-xigeen ah iyuu nala joogay, tolkii uu ka soo hadhay. Maalintaasaan la kaftamay anigu, waxaan ku yidhi: Xaaji Cabdi, naanays baa jabhaddii dee berigaan joogna laygu yeedhi jiray, tolwaa baa lay odhan jiray. Wax kale maahayne, sidaa iminka adigu aad tolkii uga hadhay ee iyagiina u maqan yihiin uun baan aniguna keliday ahaa. Markaa maanta dee magacii adigaa igala wareegay. Dee nin hadalka meel ka raadinaya maahan, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi: Horta magaca jirto nin xumi igama horreyn, naanaysta haddii la ii bixiyo nin xumi igama horreyn, laakiin waxaan kuu sheegayaa adigu kelidaabad ayadoo cidi kulama soconne. Anigu reer Sheekh Isxaaq intii kaloo dhan waata joogta ee in yar baa naga maqan, markaa magacu i qaban maayo, buu yidhi. Waxaan se dhallinyarada kula talinayaa, waa taa maanta loo barordiiq muxuuha la xusayo. Wuu suntaday intuu noolaa taariikhdiisii, if iyo aakhiraba wanaag iyuu maanta mutaystay.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamediid oo isagu ka mid ah helada marxuumka, islamarkaana uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha kulankaasi sida ay u soo agaasimeen.
Anugu xumaan u kacay inaan idiin mahadnaqo in oo idin soo dhoweeyo, waana mahadsantiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.